Wasaaradda daakhiliga howlahan u yaalaan dee adeer rag hudheelada waa idinkii xidhay berigii dhaweeda, imika kumaanu arkaynaa haddana qolo ku shiraysa dadka maqaar baa loo furay.
Abal Halkaa u kaadi, tolba waa laa jirtaa. Nimankaa uu leeyahay sidee bay u shiraan ee weliba wasiirka arrimaha gudaha uu ka dacwanaya leeyahay maxaad ama u xidhi weyday ama ugu diidi weyday inay hotel ku shiraan, miyaad garanaysaa?
Wasaaradda daakhiliga howlahan u yaalaan dee adeer rag hudheelada waa idinkii xidhay berigii dhaweeda, imika kumaanu arkaynaa haddana qolo ku shiraysa dadka maqaar baa loo furay hudheelada in
Waa labada suldaan ee ugu waaweyn beesha Habar Awal, suldaanka halka kaaga muuqanaya iyo Suldaan Xasan iyo boqorka guud ee beesha Arab oo boqorkaase, iyo sidoo kalena mid ka mid ah salaadiinta Arab waa halka kaaga muuqanaya, iyo sidoo kalena suldaanka Ayub waa halka kaaga muuqanaya, iyo ugaaska Isaaq iyo qaar Isxaaq ka mid ah. Nimankaas ayuu ku leeyahay maxaad u xidhiidhi weydaa ama ugu diidi weyday inay shiraan?
Hudheelada waa idinkii xidhay berigii dhaweeda, imika kumaanu arkaynaa haddana qolo ku shiraysa dadka maqaar baa loo furay hudheelada in lagu shiro. Wasaaradda daakhiliga il gaara ha u yeelato.
Waxaad isweydiinaysaa waxaa ninka sidan uga cadhaysiiyey muxuu yahay? Marka koowaad, bilaashumaan soo labisan maanta, maadaamaan ka hadlayo reer Sheekh Isxaaq iyo taariikhdiisii iyo sandaladiisii guunkaay, inaan soo labisto ayaa xaq noqota, ma garanaysa? Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo tiraahdo, share garayso. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa muuqaalkan wax badan baad ka faa'iidaysaa, aqoon kororsiya ya ee waa inaad daawataa. Waxaan aad iyo aad ula yaabaniyo, waxaan maqli jiray been fakatay run bay u ekaata, ma maqashay? Imika tusaale haddaad aamusnaanto, aamusnaantaada waxaa lagaa sheegaya run noqonaya. Imika ninka Toljeclo layaa maarata, heer waxaa la gaaray in ta lagu qabsado inuu curadka Isaaq yahay oo curad ku-xigeenkii curad lagu sheego. Maantana waxay maraysaa in lagula murmo boqornimadii Isaaq iyo sandaladii ugu horeysay Isaaq inuu ahaa in lagula murmay maraysa.
Waxa weeyaan sheeko aynu sheeko ku maqli jiray, beri baa uu jiri jiray boqor, waa sheeko.
Oo weliba la yidhaahdo Araweeloo kale aheedo, Dhegdheer oo kale aheedo, oo sheekooyinkaan jirin buu ahaa.
Dee wax badan baynu maqli jiro islaan Arweelo la yidhaahdo oo.
Marka koowaad, waxaa raggan ka cadhooday baa ku sheegaya ee weliba u hanjabaya.
Hadday suuro gelayso in Isaaq kale isu yimaadon Garxajis ahayn ay awood u leeyihiin in ay yidhaahdaan nin caynkaasaanu caleema saaraynaa, awood ay leeyihiin ay ku fuli karaan, dee waynu eegi doonaa.
Waxay ka cadhoodeen suldaankii Habar Awal ayaa wuxuu yidhi Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkii Isaaq.
Waa ta koowaadee, Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkeennii.
Sidoo kalena waa sandaladii ugu horreysay aynu yeelano ee weliba laysku ogaa ee loo codeeyey buu yidhi.
Waa ta labaadee, taariikhdii la isugu imiimay ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada raaskaa maanta aynu inankaasi uu ka soo jeedo ayay ahayd.
Markaa mar haddii sandaladii guud tahay, boqor hebel hebel maadaama hide raacayo sandaladii guunkaada Isaaq, waan ka soo qaybgelaynaa buu yidhi.
15-ka Janawari 2026-ka, Ilaahay haddii uu inagu simo, in caleemasaarka Boqor Maxamuud Xuseen Faarax Sallin oo ah nin Sacada oo hidda tumanaya oo halkay baashu ka soo jeedaya inaannu idinla qaadanay baanu halkan cod dheer anoo afka qowmiyadda Subeer Awal ku hadlayaan kaga dhawaaqayaa.
Sidoo kale Suldaan Xasan baa wuxuu yidhi sandaladdan maadaama soo hore ahayd oo soo jireen ahayd, waan soo dhaweynaya.
Waxaa xusid mudan beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelanno.
Haddaba igat sidoo kalena suldaan kalaa hadlay.
Horeysa dee Toljecle sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ninkii ugu weynaa, horena waa u soo hayay jagada. Mar dambaa dee ma garanaysaa dee wax isdaba mareen, waa u soo hayay oo dee isagaa soo gaadhsiiyey Isaaqa halkaa.
Sidoo kalena suldaan kalaa hadlay.
Waxaana sheegayaa beesha Toljecle waa beeshii, maxaanku idhaahdaaye, u haysay Isaaq oo dhan oo kooban. Saldanaddaa maanta cid waliba ay qaadatay iyagaa kow ka ahaa, inoo hayay, inoogu weynaa, waana ducayeelkii beesha reer Sheekh Isaxaaq, iyagana ugu xaqnimo badnaa. Hadday muddo ka maqnaayeen ooy maanta ku soo noqdeen.
Aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Sidoo kalena boqorkii Arab baa taageeray.
Anoo ku hadlaya beesha afkeeda, shaacintaa waanu shaacinay, waananu qaadanay, waananu ka qaybgelaynaa.
Sidoo kalena suldaankii Ayuub ayaa taageeray.
Waa nin Axmed Sheekh Isaxaaqa, anna Ayub Sheekh Isaxaaq baan ahay. Waa Ilaahay mahadii, waan soo dhowaynayaa beelaha.
Intaasoo keliya maaha, intaa qaar ka mida Garxajis oo ugaaskii Garxaj, ugaaska guud Isaaq oo nin Garxajis ah oon ixtiraam badan u hayo waa ka soo qaybgala. Wuxuu yidhi: annagu haddaan Garxajis nahay, in boqorkii Isaaq iyo sandaladii hore dib loogu noqday cuqdadka ma qabno, waan ogolle buuri.
Taas waa taa. Boqorka niman Garxajiso oo boqor ka baqanaya manihin. Marka hore qoladiinaa baan sheegaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Boqorka waa soo dhawaynaynaa.
Isxaaq baa meesha ka hadlay.
Anoo ku hadlaya afka Isxaaq oo dhan, ugaaskii guud waa ka tegey Isxaaqe, waanu qaadanay, waanu la qaadanay.
Arrimaha markay arkeen aad bay uga xumaaday, may garat, waana u qaadan waayeen. Mid kalena waa idiin sheegaya, reerka Tarjaro leer maarta ya xitaa imikada aan kula hadlayo inay sandalad iyo boqortinimo kusoo noqdeen may doonin, oo wallahi waa lagu soo qasbay ilaga isagoo kaas.
Waxaanay ku fiican tahay arrinta marka qofka la soo xulo ee aanu isagu isa soo xulin. Sida lay sheegay een xoogaal u ahay, ninkan in badan baa la waday, la baryayey, isaga laftiisu wuu diiday, waanu ka cudur daatay. Sidaasaana khayrku ku jiraa. Waxaana fiican anaa ah, adaa abaa ka fiican.
Waa reer noocaasa dee. Curudnimadoodii baa la sheegtaa, markaasaanay ka hadlin. Sandaladoodii baa la sheegtaa, markaasaanay ka hadlin. Horta boontigaa meela fahantay. Aan ku soo noqdo haddaba mawduucayga. Ninkaasi iyo niman kalo fara badan arrintaas ayay ka cadhoodeen. Sababtay uga cadhoodeenoo caddayna oo xigmadaysanna waa ku haya. Marka koowaad aniga ku fahansiiyo, reer Sheekh Isxaaq waa sideed nin. Siday u kala weyn yihiin ayaan ku kala sheegaya. Curadka reer Sheekh Isxaaq waxa weeye Axmed Sheekh Isxaaq oo Toljeclaa, waa boqor, waa sandalada guud weeyaan, waa kow. Curad ku-xigeenkuna waa Ayuub, oo iminka dadka qaar u yaqaanaan inuu yahay curadkii yahay, laakiinse waa reerka aad baan u jeclahay, waa reer ixtiraam badan. Qaar baa ku khaldan yidhaha waa curadkii, waa curad ku-xigeenkii iyaguna. Curadka saddexaad, ninka saddexaad ee ku xigay labadaasna waxa weeyaan taqaanaan Arab magaciisa ka kaalay. Ninka afraad ee kaalinta afraad ku jira ee saddex nin ay ka weyn yihiin waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo u taqaano Garxajis. Intaan inta kala gudbiyaa su'aal yarka weydiiyo: sideedda nin ee Sheekh Isxaaq, mar haddii Ismaaciil Sheekh Isxaaq saddex nin ka weyn yihiin, ma kula tahay inuu sandaladii guud isagu ahaa? Ya ninkii ka weynaa, labada saddex nin ka weynaa iyagoo joogaa, miyagaas ayaa sandalad laga dhigayaa miya? Taa adaa kuu dhaafaya. Waa kii afraad isagu. Ninka shanaad waa Ibraahim Sheekh Isxaaq oo Sabuura u taqaano. Ninka lixaad waa Maxamed Sheekh Isxaaq oo adigu u taqaano Cibraan, oo isagana haddana waa kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waa aniga oo nin Muse Sheekh Isxaaq ah. Guri dabayskina waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo ninka sideedaada. Intaana arrimaha kale dul taagin, hal su'aal oo xigmadaysan baa ku weydiinaya. Tusaale ahaan, markaan anigu maanta shan ciyaala dhalay maanta, markaan dardaarmaya, maxaan kula dardaarmaya? In wiilka ugu weyn mas-uuliyadda carruurta qaado oo carruurta kala ilaaliyo, kuwa kalena ay ku daba faydhaan. Mawduuca meela fahantay? Tusaale ahaan, Sheekh Isxaaq sideed nin buu dhalay. Markuu dhimanayey wuu dardaarmay. Ninkii ugu weynaa buu ku dardaarmay inuu mas-uuliyadda ilaaliyo, carruurta ilaaliyo, oo hadduu dhinto tiisi ay noqoto uu magaranaysa mas-uul ka noqdo.
Kolka taariikh ahaan loo noqdo, Axmed Sheekh Isxaaq wuxuu isagu leeyahay maaha. Kolkii uu dhintay aabbihii wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Carruurta aadan kaaga tegey." Cabdiraxmaan oo yaroo mujuud dunta ku soo qaaday, wuu soo kaxeeyey Ismaaciil iyo Carab iyo Ayuub, intaba gacantuu ku soo qaaday halkaa ilaa Kafe iyo Sidaame.
Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, markii Sheekh Isxaaq dhintay, yah, Sheekh Isxaaq dhintay, ma iyadoo curadki joogo oo curad ku-xigeenkii joogo oo kii saddexaad joogo, miyaa kii afraad sandalad loo doonanaya? Ee dadkuna wax isweydiiya baa fiicana, ya, oo uu carruurtii kale mas-uul ka noqonaya miya?
Had iyo jeer markuu odaygu geeriyoodo, inanka weyn baa qaata hawsha taa la wareega. Haddii laakiin la khilaafo, ka weyn waxaa laga yaabaa inkaareeyo, waxbaa dhaca.
Taana inaad ka shaqaysaan rabaa. Ama mawduuceega kala soo noqdo, waxaad isweydiinaysaa nimankan maxay ka xanaaqeen? Taas oo caddaan oo biyuur anaa ku haya, laakiinse wax yar baan doonaya inaan kuu soxo. Wax caaqil sheegta, sandalad iyo madax dhaqameed wax sheegta, Boqorraa inoogu horreeyey. Waxaa inoogu horreeyey Boqor Sacad oo nin Toljecla ah. Waxaa ku xigay Boqor Khayre oo nin Toljecla ah. Waxaa ku sii xigay Boqor Xildiid oo nin Toljecla ah. Waxaa ku sii xigay Boqor Gabal oo nin Toljecla ah. Waxaa boqorka shanaad ayaa wuxuu ahaa Boqor Haaruun Dhuux Baraar. Waa boqorka iminka dafirayaan oo loo garan ogaa nanastiisuna ahayd Boqor Madoobe.
Waxa weeyaan sheeko aynu sheeko ku maqli jiray, beri baa uu jiri jiray boqor, waa sheeko.
Ogsoono, boqorka ay dafirayaan afar boqor baa ka horreeyey. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay, maadaama salaadiintii meesha isugu yimi, Habar Awal, Arab, Garxaajis iyo Habar Jeclo dhammaantoodba iyo Ayuubba, ay sheegeen inay boqor calema saarayaan 15-ka bisha soo socota haddii Ilaahay ka dhigo, maxay ka xanaaqeen? Ila suldaan lama soo hadal qaadinayo. Taa anaa ku jilcinaya. Tusaale ahaan, boqorkan haddii la calema saaro, haddii Ilaahay ka dhigo, marka koowaad boqorkan la calema saaraya iyo jifadan boqorka loo calema saaraya waa sandaladii ugu horreysay Isaaq weeyaan. Haddii la calema saaro, halkaa uu fadhiisto, boqorkii Isaaq noqdana, ya waxaa arrinku noqonayaa sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Tusaale ahaan, haddaan halkaa kuu fasilo dastuurkeena Somaliland, maarata, haddii labada golo ay isu yimaadaan oo tusaale ahaan maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo maamuska xayuumin baa lagu sameynaya, xilkaa laga qaadaya, waxaa xilka ka qaadi kara labada golo meesha wada jooga, waa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Su-aasha waxa weeyaan, labada gole ayaa hogaaminaya? Ma guddoomiyaha baarlamaanka? May, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa hogaaminaya. Meesha maamuuska laga xayuuminayo madaxweynahana, guddoomiyihii baarlamaanka oo fadhiya magacyaal buu ka noqonayaa, waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtida. Haddaba arrinka boqorka iyo suldaanka guud xaalkooda sidaasuu noqonaya. Haddii sandaladan guud, haddii boqorka guud la caleemo saaro oo caleemo saarkanu dhaco, madal kasta iyo meel kastoo la isugu yimaado waxaa hogaaminaya boqorka guud, maadaamuu yahay sandaladii ugu horreysay ee reer Sheekh Isxaaq. Qodobkaa meelo fahanto haddama ay garato. Tusaale ahaan, sandaladan imika talada dalka haysa, sandaladan imika, tusaale ahaan sandaladan imika laleeyahay sandalada Isaaq, ma jirto madal iyo meel lagu doorto, ma jirto. Qodobka kale ee loo cuskado ama la baahiyey waxa weeye waa sandaladii ugu horreysay. Ugumana horreyna waa laga horreeyey oo reer Dhuux Baraar baa ka horreeyey. Pointigu waa intaa weeyaan. Inta keliya ee la leeyahay huteelada maxaa ugu qabateen waxaas ee wasiirka arrimaha gudaha loogu dirayo wax ama loo diidan yahay, hadalladii loo diidan yahay waxa weeyaan waa hadallada ka soo yeedhay suldaanka guud ee Habar Awal.
Waa ta labaadee taariikhdii la isugu imiimay ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada.
Iyo Suldaan Xasan.
Waxaa xusid mudan beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelanno.
Iyo suldaan halka kaaga muuqanaya.
Beesha Toljecle waa beeshii, maxaanku idhaahdaaye, u haysay Isaaq oo dhan oo kooban. Saldanadda maanta cid waliba ay qaadatay iyagaa kow ka ahaa.
Intaas waxay hoosta ka xariiqeen in sandaladani ugu horreysay wax sandaladoo la doorto oo magaca Isaaq cidna aanay kama horreynba. Shirku waxay waxaan leeyahay, walaalayaal, Jecle ha laga xishoodaan odhanayna oo weliba aynu kala dambayno sida loo kala weeyaa loo kala iminka aniga gurdambays ku-xigeenkii baana Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa iga yar, anu kii ku xigay baana magaranaysa. Dee anigoo nin iga yar yahay isku taari kari maayo Axmed Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq oo kaalinta labaad ku jira iyo Arab oo kaalinta saddexaad ku jira iyo Garxajis oo kaalinta afraad ku jira, iskuma taari karaya dee. Iyo weliba waan salaamaya muuqaalka inoo leegaray inoo salaama. Wasalaamu calaykum.